Halkan waa Sahanka TV. Ciidamadii ugu badnaa oo nabad sugid iyo booliis ah ayaa la duldhigay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadooyinka soo gala oo dhanna ciidamadaasi ayaa lagu arkayaa, iyadoo mucaaradka cabsi ayaa soo food saartay kadib tallaabada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay qaaday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan la duldhigay guriga Sheekh Shariif wadooyinka gala sidee mucaaradka uga falcelin doonaan, si gaara Sheekh Shariif oo ciidamada isaga la duldhigay. Arrintan dagaal ma ka dhalin doontaa magaalada Muqdisho? Madaxweynuhu muxuu ka damacsan yahay? Dhammaan su-aalahaasi ayaan kaaga jawaabi doonaa. Maalmahana mucaaradka iyo madaxweynaha khilaafka u dhexeeya waa uu xoogeystay. Sidaad ogtihiinna kulamadii u socday iyaga way isku fahmi waayeen oo natiijo la'aan ayay kusoo dhammaadeen dhammaantood. Haddaba soo dhowaada, warbixinteena ayaan ku eegaynaa arrintan iyo sidoo kale mudaxileedka madaxweynaha oo isa sii guraya, madaxweynihii oo aan ilaa hadda go'aan ka qaadan doorashada dalka ka dhacaysa, go'aanka mucaaradka iyo wax kasta oo jira. Muuqaalkan sheergarey, meel fog gaarsii. Iyadoo mucaaradka iyo madaxweynaha maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta hadallo kulul isku marsiinayeen, Rooblana u dhaartay, Khayrena dhaartay, Sheekh Shariifna u dhaartay, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuudna isagana uu isdifaacayoo uu u dhaartay mucaaradkii, Axmed Macalin Fiqi oo taageeraya ninkan Xasan Sheekhna isagana dhankiisa mucaaradkii uu hanjabayo. Hadda waxay dowladdu qaaday tallaabo lama filaana. Ciidamo badan ayaa la duldhigay guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana ciidamadan la dhigay wadada gasho garoonka Aadan Cadde, si gaara wadooyinka laga soo geli karo guriga Sheekh Shariif. Lama oga arrintan waxa laga damacsan yahay. Ciidamadana waa kuwo booliis ah iyo kuwo nabad sugid ah. Ciidamadan maalmahan oo dhan ayaa halkaasi la geenaya, laakiin waa laga soo qaadayay. Subaxii ayay tegayeen, duhuradiina waa ka soo tegi jireen, lamana oga sababta. Laakiin hadda waxaan xogo ku helaynaa in ciidamadan si toosa loo dhigay guriga Sheekh Shariif aagga ee ku hareereysan, halkaasna ciidamadan ay joogaan. Waxaad ogtihiin in eriyadaasi sanad kasta ama mar kastaba ay degaan xubnaha mucaaradka kuwooda saameynta leh, isla markaana kulamo laga abaabulo. Mucaaradka isbahaysiga markay samaystaanna meelaha ay ku kulmaan waa dhinaca garoonka Aadan Cadde. Waxaa ku yaala hoteelka Jaziira guriga madaxweyne Sheekh Shariif, iyo xubnaha mucaaradka intooda badan halkaas ayay degan yihiin. Oo waxaa ka mid a Rooble halkaasi degan, Khayraa degan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa degan, Cumar Cabdirashiidaa degan, dhammaan mucaaradkii ayaa halkaasi degan. Sheekh Shariifna waaba hooygiisa. Mucaaradka marka laba meelay ku kulmaan: marna guriga Sheekh Shariif ay ku kulmaan, marna hotelka Jaziira ayay isugu tagaan oo ay ku kulmaan. Oo waxaad ogeydeen in xubnihii shirka jaraa'id qabtay dhowaan ee Shariif, Khayre iyo Rooble inay hotelka Jaziira shirka jaraa'id ku qabteen. Sababta ay uga weecdeen marka guriga Sheekh Shariifna taas ayaa caddeynaysa, sababtoo ah warbaahintii ayaa markay guriga Sheekh Shariif galayaan kaamirada iyo qalabka ay wataan laga qaadayay, taas oo marka keenaysay in mucaaradka shirarkooda ay baaqdaan. Hadda marka si toosaa ciidamo loo dhigay, mucaaradkiina waxay qaateen go'aankaas ka duwan oo ah inay meesha dhan u faaruujiyaan. Mucaaradkiina meeshii dhan ayay ka wareegsadeenoo hotelka Jaziira ayay saldhig ka dhigteen, halkaasay kulamadooda caadiga ku yeeshaan, isku arkaan, wax isugu sheegaan. Haddaba marka ciidamadan la dhigay guriga Sheekh Shariif maxaa ka dhalan kara? Dhibaato noocee ah ayaa laga dhexli karaa ama ka dhalan karaa? Haddii aan kula wadaaga xaqiiqda jirta, ciidamadan halkaasi la dhigay dabcan dhibaato badanaa ka dhalan karta. Waxaa ka mid ah dhibaatadaasi in marka hore isku dhac halkaasi uu ka yimaado, oo Sheekh Shariif ciidamo badana ilaaliya, ciidamadan dowladdana amaray haystaan. Haddii halkaasi isku dhac ka dhacana, dabcan waa iska garan kartaa cidda mas-uuliyadda qaadi karta. Meeshaasi mucaaradkaa degan, weligoodayna degnaayeen ilaa Farmaajo waqtigiisa. Dowladda iyadaa ciidamo geysa. Haddii halkaas xabad ay ka dhacdo, dabcan dowladda qaladka loo saari karaa, iyadaa la eedeyn karaa. Haddaba marka dhibaato halkaas ka imaan karta, wiilal Soomaaliyeed in la isku laayana dabcan waa wax laga fiican yahay. Sheekh Shariif ciidamo badan uu haystaa, oo ciidamo kuma yara, gaadiid dagaal kuma yara, ciidamo militariga dowladda ka tirsanaa ilaaliya, maadaama madaxweyne uu soo noqday, sharciga iyo dastuurka ayaana siinaya. Waxaa kaloo la jooga ciidamo kale oo qabaa'il ama beeshiisa ah oo isaga si gaara uu lacag u siiyo una hoostaga isaga. Dabcan marka ciidamo badan uu haystaa, warkii oo kooban. Halkaasna dabcan waa la isku dagaali karaa haddii dowladdu aanay hadda tallaabo qaadin. Mucaaradkana dabcan hadda waxaa lagu qasbayaaba inay aamusaan, dowladda aflagaadada iyo dhaleeceynta ka daayaan. Haddii ay joojin waayaanna in la iska qaban doono.
Oo Fiqi waad aragteen maalmahan oo dhan weerar uu qaadayey. Wasiirkii hore ee gaashaandhiga isagana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, dowladda lagama celin, yani mucaaradka lagama celin karo. Xubno badanaa jira oo dowladda ka tirsan mucaaradkana weeraraya. Xubnahan marka bariiskooday fiirsanayaan, ama maadaama dowladda xil ay ka hayaan inay warbaahinta ka difaacaan oo mucaaradkii hadlaba ay aflagaadeeyaan, dabcan lacagay ku qaadanooyiin, wejina way ka samaysanooyiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Sidee u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka yaa kala badbaadin doono? Madaxweynihiina waa gardhiganaya oo shacabkii ayuu wuxuu leeyahay aniga dalka horumar ayaan gaarsiiyey, horumarka aan gaarsiiyeyna waa la arkaa, maxaa laygu haystaa? Dastuurka aan bedelayna shalay nimanka hadda qaylinaya iyagaa waxay shacabka u ballan qaadeen in haddii la doorto kumeelgaarnimada laga bixinayo dastuurka, doorasho qof iyo coda inay qabanayaan iyagaa sheegay. Wax badanay micnaha mucaaradka ballan qaadeen. Hadda marka madaxweyne wuxuu leeyahay ma anaa qaldan mise mucaaradkaa qaldan? Haddaba marka adiga cidda kula qaldan aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, xor ayaad u tahay. Soo dhowaada. Markaan taas ka soo tagno, dhinacan waxaan aadaynaa Waqooyi Bari. Maanta taariikh aan horey loo arkin ayaa halkaasi ka dhacday. Waxaa halkaasi lagu doortay guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoomiyaha la doortay ama guddoomiyaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari waxaa loo doortay Aadan Cabdulaahi Ow Xasan. Guddoomiyahan cusub ayaa markaasi isaga waxa uu hogaamin doonaa baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Labadiisa ku-xigeenna waa kuwan waad u jeedaan. Waxaa lagu kala magacaabaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari waa Marwo Amran Axmed Xasan haweeneye, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa Cabdirisaaq Jaamac Warsame. Marka maanta taariikh ayaa halkaasi ka dhacday, madaxda ugu sarreysa dalkana way ka hadleen, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii aan ku horumarno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh wuxuu hambalyo u diray Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in doorashadan ay muujinayso tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada iyo hay-adaha dalka, waa hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya danta shacabka iyo horumarinta deegaanka. Waxaan guddoomiyaha cusub u rajaynayaa in Alle u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, anigoo aaminsan inuu door muuqda ka qaadan doono xaqiijinta dowlad dhiska, dhammaystirka geedi socodka doorashada iyo ilaalinta sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa uuna u rajeeyey in Alle ku guuleeyo shaqada harsan ee doorashada iyo dowladnimada. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa isagana u hambaliyeeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka la doortay. Xamse Cabdi Barre wuxuu isagana Eebe uga bariyey xubnahan la doortay maanta in markaasi Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda la saaray, isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarinta maamulkaasi. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dooran, gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad lagu doortay gudoomiyaha golaha wakiilada 5ta sane ee soo socda. Waxaad kusoo baxday codad gaadhaya 53. Sidey kula tahay in codka intaa lagaa kusoo baxday?
Amaan, waad mahadsan tahay TV Qaranka Soomaaliyeed. Maalin fiican bay ahayd maanta, maalin taariikhiya weeyaan. Maamulkan oo cusub oo in maanta lagu guuleystay doorashada guddoomiyaha wakiilada, golaha wakiilada, oo doorashadaasna ay tahay doorasho xor ah oo high standard ah, level aad u sarreeya ah. Runtii waa wax lagu farxo, waana guul. Sidee baan ku helay codka faraha badan? Waxaan aaminsanahay inay dadkan hadda u bisil yihiin isbeddel oo aanay sidii loo dhaqmi jiray dhinac marka la eego governance-ka ama xukunka ay dadkani hadda ka gudbeen, oo ay taageerayaal fara badan, ama xildhibaano ha ahaadeen ama ha noqdeen dad shacab ah, oo waxaa haddii lagu codeyn lahaa internetka marran heli lahaa. Marka dadku waxaan aaminsanahay dadku inay isbeddel doonayaan oo ay doonayaan wax cusub, ay doonayaan aqoon oo ay doonayaan horumar. Taasaa keentay baan aaminsanahay.
Gudoomiye, khudbadaadii waxaa ku jirtay inaad xiriir dhow la sameyneysid baarlamaanada dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ayaad ula xiriiri doontaa baarlamaanka heer federaal?
Baarlamaanada heer maamul goboleed iyo kuwa federaalka dan weyn baa naga haysa inaanu la xidhiidhno, oo kuwa maamul goboleedyadu dee anagay nala duruuf yihiin oo experience fara badan oo anaga lagu dabiqi karo ayaa hayaan oo aan rabnaa inaan ka barano. Kuwa federaalkana de waa hooyadii oo maxaa loo jira, hooyadii maamul goboleedyada oo dhan. Marka information ka badan ayay haysaa. Dadka joogaana waa representativekii ka imanayay maamul goboleedyada. Marka waxaan aaminsanahay inaan ka faa'iideyno wada shaqaynta iyo iskaashigaas.
Waxaa yimi shalay wafuudu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda tamarta, wasiir Maxamed. Ma la odhan karaa dowladda federaalka ku wadata?
Wax Soomaalida iska caadi in maaragtay qof kasta laysku dado in meel loo riixo, lagu aadiyo. Aniga dowladda federaal ima wadato, cid khaasina ma wadato. Waa laga yaabaa marka dee campaignka lagu jiro in aad alliances raadisid, laakiin mar haddii lagu doorto, cid wadan karta iyo cid maaragtay aniga waxaan sharci iyo dastuur iyo xeer hoosaad ahayn aan maaragtay aan ka yeelaya amaba iga socodsiin kartaa waa noqonaysaa arrin aada u adag.
Waayahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay kugu tuhmayeen aqoon iyo khibrad dheeraada, si guud ayay ku wada taageerayeen. Maxaad isleedahay taageerada waad ugu bedeli doontaa?
Well, taageerada waxaan ugu bedeli doonaa ammaana waxay ii dhiibteen. Number one, ammaano waxay ii dhiibteen in aan waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa malfeasance ama mal governance ama maamul xumada aan aqoon darrada ahayne ula kaca ah iyo wax isdabamarinta iyo cadaalad darrada iyo lugooyada dee ka dhacda wadamada adduunka kuwa aan horumarine. Sababta ay u horumarin waayeenna waxa weeyaan waa dhibaatooyinkaas man made baa la yihahdaa, waa dad wax bini aadmi sameeyey. Marka aniga waxyaabahaas la-aantood ama ka fogaanshahood ama la dagaalankood ayay noqonayaan waxyaabaha aan ugu abaalgudaya.
Waa mahadsantahay, mudane gudoomiye.